Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday magaalada Bern ee waddankii Switzerland Cabdulcasiis Moxamed Samatar oo ku magac dheeray Dhul Uture. Cabdulcasiis Moxamed Samatar Dhul Uture wuxuu ku dhashay sanadii 1952-dii magaalada Wardheer ee dhulka ismaamulka Soomaalida dalka Etoobiya. Cabdulcasiis Moxamed Samatar aabihiis waxa uu ahaa Wardheer caaqilkii ka talin jiray amaba ahaa caaqilkii deegaanka Wardheer. Cabdulcasiis Moxamed Samatar hooyadii waxa ay ahayd Faaduma Sheekh Aadan. Marxuumka aabihii waxa uu ahaa caaqilka deegaankaasi Doolow iyo weliba Wardheer. Waxa uuna ku bilaabay dugsigiisii Qur-aan, waxa uu ku bilaabay dugsigii hoose deegaanka Wardheer, kadibna waxa uu u ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya oo uu ku dhammaystay qaybo ka mida dugsigii hoose iyo dhexe. Kadibna waxa uu u boqolay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee isla bartamaha Soomaaliya. Markaa kadib marxuumka waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay dugsigii sare ee Banaadir 1974-tii. Kadib intaasi waxa uu ku biiray marxuumku ciidamadii cirka ee Soomaaliya, waxa uuna waxbarashadiisii u aaday dalalka Ruusiya, Itaaliya iyo weliba Maraykanka. Cabdulcasiis Moxamed Samatar waxa uu ku soo bartay duulimaadka diyuuradaha dalka Ruusiya iyo sidoo kale qaybo ka mida waddanka Talyaaniga. Waxaa kale oo uu waxbarashadiisii u aaday Cabdulcasiis Moxamed Samatar waddanka Maraykanka. Cabdulcasiis Moxamed Samatar waxa uu soo qaatay koorsooyin kala duwan oo ku aadan duulimaadka cirka, waxa uuna kusoo sameeyey magaalooyin ka mida waddanka Talyaaniga, koorsadaas oo la yiraahdo Air Command Staff College. Cabdulcasiis Moxamed Samatar halkaa waxa uu ifka kaga tegay toddoba caruura iyo weliba xaaskiisa, waxa uuna laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo iminka oo uu geeriyooday ku sugnaay magaalada Bern ee xarunta waddanka Switzerland. Cabdulcasiis Moxamed Samatar oo ku geeriyooday magaalada Bern ee waddanka Switzerland ayaa 1997-dii horaanteedii soo galay isla magaaladani Berna, waxa uuna ku sugnaay ilaa iyo hadda oo uu ka geeriyooday magaaladani Bern ee waddanka Switzerland. Allaha u naxariistee, marxuumkani oo ka tirsanaa duulimaadka cirka Soomaaliya islamarkaana ka mid ahaa ciidamada militariga waddanka Soomaaliya, waxa uu waxbarashada heerarka kala duwan kusoo qaatay Soomaaliya qaybo ka mida iyo weliba wadamada dibadda. Waxa uu tacsiyey marxuumka qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed ee degan waddanka Switzerland. Xasan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha ururka la yiraahdo Daryeel ayaa dhambaal tacsi ah soo gaarsiiyey telefishinka caalamiga Royal iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Switzerland, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Bern ee caasimada waddanka iyo weliba jaaliyadda gobolka Zurich iyo jaaliyadaha kale ee waddanka. Cabdirashiid Guure, Royal TV, Zurich.